بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadnaq Ilaahay kadib, waxaan halkan uga ducaynayaa ardayda ka aflaxday ee ka qalin jabisay macadka Xaaxiyaad ee gobolka Daadmadheedh. Runtuna waxay tahay, marka la yidhaahdo Xaaxi, waxaa la xasuusanayaa culimmadii ka kacday deegaanka oo uu ugu magac dheer yahay Sayid Axmed Sheekh Muuse, oo ahaa mu'asiskii Xisbullah, oo tacliinta shareecada meel weyn kaga suntan. Waxaa kaloo la xasuusanayaa Macallin Shukri, oo macallimiintii taqwada iyo waracnimada iyo diinta ku caanbaxay ahaa, oo ardaygii Sayid Axmed Sheekh Muusena ahaa ayaa la xasuusanayaa. Qofkii taariikhda inuun wax ka dhuudhaasay ee wax ka fahmay. Anigu waxaan akhriyey Sayid Axmed Sheekh Muuse mu'alafaadkiisii markii uu la dagaalamayey xeerka iyo caadaadka iyo taqaaliidda khilaafsan shareecada ee uu qoray risaaladiisii la odhan jiray "Laa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum". Waxa uu qoray sidoo kale risaalad la odhan jiray Xisbullaahi wa Xisbu Shaytaan. Labada risaalaba waan akhriyay. Waxaan garanaynaa waddanka markii lasoo galay, iyaga oo bakhaarada Berbera inta la jebiyey meel walba daadsan ayaan berigaa labadaa risaaladood gacanta ku dhigay, waan anigu akhriyey. Marka waxa weeyaan, Xaaxi waxay ahayd hoygii cilmiga. Raggii sahamiyey ee yidhi bartii cilmiga aan lagu yaqaanay aynu macad maanta ka amaamudno, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa guriga cilmigu dego iyo guriga taladu ay degto, mid walba haddii inani ka hadhay halkii unbaa laga dayaa. Marka haddii halkii la yidhi aynu dib uga amaamudno, aada iyo aad bay u sahmiyeen. Marka ardadaa maanta ka qalin jabisay macadka waan u hambalyaynaynaa, waxaanuna leenahay cilmigu ha ku bogaadsada. Risaaladii waxaad xambaarteen islaamka, hase yeeshee waxaa laydinka doonayaa inaydan halkaa ku joojin ee cilmiga shareecada aad sii wadaan, waayo wakhtigan aynu joogno waxaa jira waxyaalo badan oo cilmiga maanta in ardaygu sii wado hortaagan, oo technologygan casriga uu ka mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay arrintaa sidaad ardadii kale ee idinla bilowday cilmiga, laga yaabay arda badan oo idinka hadhay, aada uga soo hadheen, sii wada, jaamacadaha gala, weliba gaar ahaan culumta shareecada. Waxba laguma lamaaniyo marka hore, si wanaagsan uga feedha buuxsada culumta shareecada, ku qadi maysaan, if iyo aakhiraba waa ku liibaanaysaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maqaamka dadka ahlucilmiga kor u qaaday. Qaala tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa wa ululcilmi, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Ilahay baa subxaana wa tacaala wuxuu markhaati gashaday waaxidnimadiisa iyo kelinimadiisa. Dadka ahlucilmiga ah iyo malaa'igtiisa intuba inay ka markhaati yihiin.
Marka Ilaahay dadkii culumta shareecada xambaaray wuu kala soo hadhay makhluuqiisa kale, isaga iyagiyo malaa'igta, wuxuuna sheegay inay ka markhaati yihiin Ilaahay waaxidnimadiisa subxaanahu wa tacaala. Ta kale waxaa laynoo sheegay oo Nabigu inoo sheegay, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilmi. Malaa'igtu markay aragto qof taalibilcilmi ah oo soconaya, garbaha ayay kala bixisaa, ay raaricisaa, ridan bimaa yasnac, iyada oo mabsuud ka ah waxa uu ardaygaasi u kallahayo. Wakadalika waa ariiqii jannada weeye. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka cilmi raadsada, waddo mara, hilin qaada, isaga oo ku doonaya cilmi sharciya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii jannada, waa dariiqii jannada lagu gaadhayo wey. Intaa waxaan maaragtay kaga tegayaa kelmaddii ardada iyo hambalyadoodii iyo fadliga cilmigu leeyahay. Waxaan ku khatimayaa mashruucan waa mashruuc weyn, wuxuu u baahan yahay in si weyn looga fekero oo dhaqaalaha ay bixinayaan tujaartu ee maalintaa ay bixinayaan aan lagu halaynin, ee loo helo dhaqaale aan waxa weeyaan waqaf ah oo riiciisa ama waxa ka soo baxa lagu bixiyo cilmiga lagu bixiyo.